Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay biladda nabadda adduunka, taasi oo loogu dhawaaqay magaalada Oslo ee wadanka Norway. Qodobada kale aad daawan doontaana hadduu Alle idmo waxaa ka mid ah ciidamadii 14-kii Oktoobar oo horey u dhisay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa hadda loo adeegsanayaa hab beeleed, taasi oo saameyn badan ku yeelatay dadka ku nool magaalada Marko. Qodobada kale aad daawan doontaana hadduu Alle idmo waxaa ka mid ah wafdi ka kooban 40 xubnood ayay dowladda Kenya u diraysaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Horey caleemasaarkaasi iyo xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland uu qabtayba waxaa sharci darro ku tilmaamtay dowladda Soomaaliya. Ciidamo la sheegay inay kasoo jeedaan wadanka Itoobiya ayaa ku wajahan magaalo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Qodobada kale aad daawan doontaana hadduu Alle idmo waxaa ka mid ah Axmed Madoobe ma soo afjari doonaa khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya kadib markii ay u hirgashay in caleemasaarkiisa uu ka dhaca dhowaan magaalada Kismaayo? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan hadduu Alle idmo. Qodobadaas iyo qodobo kale inta uu warka socda ayaad maqli doontaan hadduu Alle idmo. Goordhow u diyaar garooba.
Snow Music Studio.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay maanta biladda nabadda adduunka ee loo soo gaabiyey magaceeda marka lagu dhawaaqayo Nobel Peace Prize. Guddiga Nobel ee fadhigiisu yahay dalka Norway ayaa maanta shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu sanadkan ku guuleystay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize, taasi oo la sheegay in waxyaabaha uu u guuleystay ay ka mid tahay hagaajinta wadankiisa iyo wadamada deriska ah oo khilaaf badan kala dhexeeyay muddo badan. Goordhow ayaa lagu dhawaaqay in Abiy Axmed uu noqday shaqsiga 2019 ee ku guuleystay nabadda ama biladda Nobel Peace Prize.
The Norwegian Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize for 2019 to Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed Ali for his efforts to achieve peace and international cooperation, and in particular for his decisive initiative to resolve the border conflict with neighboring Eritrea. The prize is also meant to recognize the stakeholders working for peace and reconciliation in Ethiopia and in the East and Northeast African regions. When Abiy Ahmed became Prime Minister in April 2018, he made it clear that he wished to resume peace talks with Eritrea. In close cooperation with Isaias Afwerki, the president of Eritrea, Abiy Ahmed quickly worked out the principles for a peace agreement to end the long no peace, no war stalemate between the two countries. These principles are set out in the declarations that Prime Minister Abiy and President Afwerki signed in Asmara and Jeddah in July and September. An important premise for the breakthrough was Abiy Ahmed's unconditional willingness to accept the arbitration ruling of an international boundary commission in 2002. Now, peace does not arise from the actions of one party alone. When Prime Minister Abiy reached out his hand, President Afwerki grasped it and helped to formalize the peace process between the two countries. The Norwegian Nobel Committee hopes the peace agreement will help to bring about positive change for the entire populations of Ethiopia and Eritrea.
Ciidamo Itoobiyaan ah oo maanta ka ambabaxay magaalada Baydhabo ayaa kusii jeedo qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyagoo kusii jeeda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dad goobjoogyaal ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadan maanta lagu arkayay deegaano ka tirsan gobolka Baay, kuwaasi oo watay gaadiidka dagaalka. Ciidamadan ayaa la sheegay in qorshahoodu uu yahay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Jaamac ee u dhexeeya Buurhakaba iyo Leego, waxaana taasi la sheegayaa in si toos ah ay ugula dagaalami doonaan kooxaha Al-Shabaab oo halkaasi dhibaato badan ka geysto. Waqtigan madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku sugan wadanka Itoobiya, waxaana kulamo kala duwan oo la yeelanaya ra-iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed, waxaana la ogeen qorshaha ciidankan bixitaankooda ee sababayso kadib markii uu tagay madaxweynaha Soomaaliya maalintii shalay wadanka Itoobiya, gaar ahaan hadda uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Kulamo gaargaar ayay yeelanayaan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaad ku daawan doontaan hadduu aleedmo wararkeena dambe ee halkan aad kala socotaan. Qodobada kale ee warkaa daawanaysaanna waxaa ka mid ah ciidamadii 14-kii Oktoobar ee dowladda Soomaaliya dhistay, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo horey u dhisay, kuwaasi oo si gaara ugu shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose, ayaa hadda la sheegayaa in loo isticmaalayo qaab qabiil, waxaana taasi sabab noqotay kadib markii dhalinyaro ku nool magaalada Marka ee la xiray, waxaana hadda ku dhawaad 10 dhalinyaradaasi lagu laayahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegaya in ciidanka 14-kii Oktoobar ee madaxweynaha Soomaaliya horey uu u dhisay in hadda gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose uu u isticmaalayo qaab qabiil, waxaana arrintaasi ay sabab noqotay kadib markii dhalinyaro ku noolaa magaalada Marko ee asagu qabiilkiisa aan ahayn halkaasi lagu waayay, qaarna la xiray, qaarna jirdil loo geystay. Dadka deegaanka ayaa aada uga cabanaya hadda ciidankii horey uu dhisay madaxweynaha dowladda. Mid ka mid ah oo la soo xiriira ayaa sheegaya in hadda ay ceeb ku tahay in ciidankii madaxweynaha qaranka uu dhisay in loo isticmaalo qaab qabiil, waxaana taasi saameyn badan ay ku yeelan doontaa dhisidda ciidamo kale oo la geen doono gobolka Shabeellada Hoose, sida uu sheegay. Dowladda Kenya ayaa la sheegayaa in 40 xubnood oo ka kooban guddi u dhashay wadanka Kenya ee loo diri doono magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kenya ayaa horey u aqoonsatay caleemasaarka ka hor kadib markii uu ku guuleystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana taasi ay sababtay in khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya uu sare usii kacaa. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in aqoonsaneen ku dhawaaqista madaxweynaha maamulka Jubbaland kadib markii uu ku guuleystay xilka madaxtinimada maamulkaasi. Dowladda Kenya mar kale Soomaaliya waxay ka galaysaa qalad kale oo ku aadan hawada Soomaaliya, sidaasi waxaa sheegay mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laanta hawada ka tirsan. Horey dowladda Soomaaliya waxay arrintaasi ay ku haysatay ayaa ahayd arrimaha badda ama xuduudda badda ee wadaagta Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo khilaaf badan kala dhexeeyay, waxaana hadda gabagabadeeda gacanta ku haysa maxkamadda Heeg. Mar kale Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbinayso arrinta la xiriirta hawada Soomaaliya, badda iyo hawadaba. Dowladda Kenya waxay ka galaysaa qalad ku aadan in dowladda Soomaaliya arrimo aan raalli ka ahayn inay sameynayso, ayuu sheegay mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maalintii shalay hore waxaa u gaaray magaalada Kismaayo madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya qaarkood, wasiiro iyo xildhibaano soo noqday wadanka Soomaaliya, balse hadda Kismaayo waxay u muuqataa meel kulminayso dadka ama siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda xukuumaddana ku tilmaamay inay tahay wakhtigan inay u shaqeynayso qaab caburina. Mucaaradka ayaa hadda fursad u helaya in magaalada Kismaayo ay kulamo gooni gooni ah ku yeeshaan, kadibna ay kaga hadlaan howlaha shaqada dowladda Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd dhaliilaha ama waxyaabaha qaladaadka ee dowladda Soomaaliya ay sameynayso. Horey mas-uuliyiintaasi qaarkood waxaa loogu diiday Muqdisho inay ka duulaan, qaarna waxaa loogu diiday inay shir jaraa'id iyo warbaahinta ugu qabtaan ay ka hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, balse hadda waxay haystaan fursad ay uga hadli karaan wax walba oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Qodobkaas ayaa u dambeeyay intaa kala socoteen warkan. Warka xiga intaa ku kulmi doono sida ay nabadgelyo. Fadlan ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Mahadsanideen.